Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Xaqiiqsan Media. Waa maalin Isniina, taariikhdan oo ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sannada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira inuu iscasilayo Ra'iisul Wasaare Kheyre? Maxayse tahay jawaabta uu bixinayo? Maxayse tahay jawaabta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo cadaadis kala kulmaya beesha caalamka. Madaxtooyada Soomaaliya oo jawaab deg deg ah ka bixisay war ay baahisay mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho iyo mas-uul caan ah oo xilka qaadis lagu sameeyey. Cabsi ka jirta Kenya iyo dhallinyaro Al-Shabaab oo damacsan qaraxyo oo gudaha u galay dalkaasi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayo fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo ka taagan gobolka Sanaag. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu doorka roon: madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Albashiir oo ooyin la dhacay kadib markii uu maxbuus ugu yeeray madaxweynihii la casilay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Maxaa ka jira inuu iscasilayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre? Maxayse tahay jawaabta uu bixinayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay codsi ahaa in la bedelo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdi Nuur Maxamed Axmed ayaa warkaasi waxa uu ku tilmaamay kuwa been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in warkaasi uusan ahayn mid sal iyo raad midna leh, isagoo u soo jeediyey inay raaligelin ka bixiso mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho oo warkaasi baahisay. Warkani sal iyo raad ma laha, waxaana looga fadhiyaa idaacaddii baahisay inay shacabka ka raaligeliyaan been abuurkan baalka marsan dhaqanka suuban iyo hufnaanta xogaha bulshada lala wadaagayo, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u magacaabay xilkaasi waxa uu sheegay in 4ta sano isla dhammaysan doonaan, iyada oo 2 sano oo ka mid ahi khilaaf la'aan ay wada shaqeeyeen. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa cadaadis kala kulmaya beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaya xubnaha beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka ay madaxda ugu sarreysa dowladda ku cadaadinayso siday uga qaybgeli lahaayeen shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland 2da bisha ee soo socota. Shirkaas ayaa waxaa la filayaa inay ka wada qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana qabanqaabadiisa lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in diyaargarowga shirka uu ka bilowday magaalada Nairobi, halkaas oo saddexda maamul goboleed Puntland, Jubbaland iyo Galmudug kula kulmeen wakiilada beesha caalamka, iyagoo u gudbiya cabasho ka dhan ah dowladda federaalka. Xubnaha beesha caalamka sida safiirka Maraykanka ayaa la sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan in shirkaasi ay ka qayb galaan, islamarkaana aanu noqon sida shirarkii hore u baaqday oo kale. Martiqaad uu madaxweyne Farmaajo u diray madaxda dowlad goboleedyada inay 19-ka bishan Abriil inay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa isna qabsoomi waayey, taasoo ka dambeysay markii ay diideen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana shuruudo adag ay ku xireen. Dadaalada beesha caalamka ee wadda ayaa ah sidii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku fahmi lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen, iyadoo muddo sanad ku dhow aanay wax shir ah yeelan golaha amniga qaranka ay xubnaha ka yihiin madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Lama huba haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay si wada jira uga wada qaybgeli doonaan. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ku qanacsaneen hab maamuus ahaan qaabka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ugu casuumay shirka Garowe madaxda dowladda federaalka. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa xooggiisa waxa uu bilowday markii ay dowladda Soomaaliya go'aan dhexdhexaada ka qaadatay khilaafkii ka dhex dhashay dowladaha Khaliijka, markaas oo ay maamul goboleedyada la safteen dowladda Imaaraadka Carabta uu khilaaf xoog leh kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa tan iyo markaasi joojisay lacagihii ay siin jirtay maamul goboleedyada, kadibna waxaa meel xun gaaray khilaafkaasi oo sababay in maamulada intooda badan xiriirka u jiraan dowladda dhexe.
Maareeyihii tiyaatarkan qaranka ayaa xilka laga qaaday, iyadoo sababo kala duwanna lasoo sheegaya in xilkaasi looga qaaday. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, waxa uu maanta xilkii ka qaaday maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta ee National Theatre, Abwaan Ismaaciil Cabdilaahi Guure, oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Februari 7deedii ee sanadkii hore ee 2018-kii. Xilka qaadistan ayaa timid kadib markii ay idaacadda uu Abwaan Guure leeyahay ee Raadiyo Kulmiye duhurnimadii maanta baahisay war la sheegay inuu ku aadanaa inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aqbalay xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, maareeyaha cusub ee golaha murtidii wacyigelinta qaranka waxaa loo magacaabay weriye Maxamed Abuukar Maada oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta dowladda. Dhanka kalena, haddii aynu eegno dalka Kenya, cabsi ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirta dalkaasi, iyadoo dhalinyaro Al-Shabaab oo u diyaarsan qaraxyana ay halkaasi gudaha ay u galeen. Ku-xigeenka afhayeenka booliiska Kenya, Antonia Munga, waxa uu ku booriyey dadka Kenyaanka inay gacan ka geystaan sidii lagu heli lahaa warbixin horseedi karta in lasoo qabto saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad khatar hubaysan oo dhibaateyn kara mujtamaca, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu soo bandhigay sawirada ragga ka tirsan Al-Shabaab ee ay booliiska baadigoobayaan, inkastoo aanu shaacinin magacyadooda. Waxa ugu baaqay saddexdan eedeysane soo bandhigay sawiradooda inay isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ku-xigeenka afhayeenka booliiska Antonia Mongo waxa ugu baaqay dadka ay ehelkooda ku biireen Al-Shabaab iyo Daacish inay saldhigyada booliiska ee ugu dhow ku wargeliyaan haddii ay dadkaasi soo laabtaan iyo kuwo kale ee qorsheynaya inay dhoofaan si ay ugu biiraan ururada jihaadiyaasha ee sida uu hadalka u yiri. Waxa uu intaasi ku daray in mar hore ay qaadeen tallaabo sharci oo ka dhan ah kuwa ku guul daraystay inay soo gudbaan warbixinta ku aadan dadka ehelkooda ee ku biiray kooxaha ugu yeeray jihaadiyaasha. Ku-xigeenka afhayeenka booliiska waxa kale uu tilmaamay qoysaska ka gaabsaday inay booliiska soo wargeliyaan lasoo dacweyn doono, islamarkaana ay mutaysan karaan xabsi ugu yaraan 3 sano ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayo fikirka iyo la dagaalanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada, kaasoo ay soo qaban qaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinayso Ururka Iskaashiga Islaamka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xagjirka uu ku cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel, dhexdhexaadna ah, shaqana ku lahayn fikirka xagjirka. Sidoo kale waxaa shirka badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka, kuwaas oo sheegay muhiimadda ay leedahay in nabad lagu wada noolaado. Shirweynaha waxaa ka qaybgalaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa ka taagan gobolka Sanaag. Wararka laga helayo deegaanka Yobe ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Labada ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isku urursanayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dadka ku sugan deegaanka Yoobe ay sheegeen in maanta la dareemayo xiisad u dhexeysa labada dhinac. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo u abaabulan habeeleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xarumo ka samaysteen saldhigyo ay ku yaala deegaanada Gacan Maroodi iyo Shidan oo u dhow deegaanka Yoobe ee gobolka Sanaag. Taliyaha hogaaminaya ciidamada habeeleedka u abaabulan ee deegaankaasi gacanta ku hayo, lagu magacaabo Bashiir Axmed Jaamac, ayaa maalmo ka hor Somaliland u diray fariin hanjabaad ah, isagoo sheegay inay deegaano nabdoon kusoo duuleen. Xiisadaasi maanta ka taagan deegaanka Yoobe ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli weli deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo dhowr jeer wada dagaalamay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Al Bashiir ayaa ooyin la dhacay kadib markii uu maxbuus ugu yeeray madaxweynihii la casilay. Wargeyska Rakooba ee kasoo baxa magaalada Khartuum waxa uu shalay oo ahayd Axad ahayd qoray warbixin uu ku bidhaaminayay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir uu ooyin la dhacay markii ugu horreysay oo mid ka mid ahay maxaabiista ku yiray madaxweynihii la casilay.
Wargeyska waxa uu warbixintaasi halkudhig uga dhigay war gudaha xabsiga Kobar, Albashiir oo ooyin la dhacay markii uu maqlay qof ugu yeerayo madaxweynihii la casilay. Wargeyska oo soo xigtay ilo ku dhow Albashiir ayaa sheegay inuu ilmeeyey oo indhihiisa sidii dadka oo kale ilin ugu qubanaysay kadib markii uu maqlay hadalkaasi, waxaana uu rumaysan la'yahay inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Kobar ee magaalada Khartuum. Albashiir oo xanuunka isku buuqa ama staresska ka qaaday xabsiga uu ku jiro waxaa isbuucii hore daaweyn loo geeyey cisbitalka Royal Care ee ku yaala Khartuum kadib markii uu ku dhacay cudurka istaroga oo aad u kooban, isagoo diiday inuu cuntada cuno. Dhinaca kalena, madaxda golaha militariga ee hayatalada dalka Suudaan waxay bilaabeen inay afka furtaan, waxayna markii ugu horreysay sheegeen inuu madaxweynihii hore ku xiran yahay xabsiga Kobar, islamarkaana lasoo arki karo. Cumar Xasan Al Bashiir oo talada dalkaasi hayay muddo 30 sano ah waxaa xilka laga tuuray bishan Abriil 11-keedii kadib markii ay saraakiisha militariga sameeyeen afgembi aada loo farsameeyey. Golaha militariga ayaana xilka si kumeel gaara u haya, waxaana kooxaha mucaaradka kala tashanayaan sidii loo dhisi lahaa dowlad rayid ah, waxaana la magacaabay guddi si wadajira uga shaqeeya xilliga kala guurka si ay militariga talada ugu wareejiyaan dowlad rayid ah. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xaqiiqsan Media waa naga intaa. Fadlan subscribe saar channelkan, sidoo kalena like iyo share-tana ha ka iloobin. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, waana mahadsan tahay.